Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qarax loo malaynayo inuu yahay miino oo ka dhacay agagaarka isgoyska lambar 4, gaar ahaan wadada Taleex meel wax un yar u jirta. Qaraxa oo dhawaqiisa laga maqlay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in lagu dhex qariyey qashin la dhigay hareeraha laamiga, taana ay sababtay inuu ku qarxay shaqaalihii qashinka ururinayay kana tirsanaa waaxda nadaafadda maamulka gobolka Banaadir. Dhacdadan ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray qaar ka mid ah shaqaalihii nadaafadda ka waday agagaarka wadada Taleex ee isgoyska lambar 4. Inta la ogyahay waxaa qaraxan ku dhintay hal qof oo shaqaalaha ka tirsanaa, halka uu dhaawac soo gaaray saddex qof oo isla ka tirsan shaqaalaha nadaafadda gobolka Banaadir. Dad ku sugan halka uu qaraxu ka dhacay ayaa inoo sheegin goobta qaraxa ay soo gaareen gawaarida gurmadka degdega ah, dadkii ku waxyeeloobay qaraxan ay ula carareen isbitaalada Muqdisho. Mid ka mid ah dadkii ka badbaaday qaraxan ayaa inoo sheegay in jawaan qarax ku jira la dhigay waddada, iyagana ay saareen gaariga, taana ay sababtayna hal mar qarax xoog badan ay maqlaan. Sidoo kale gaariga qashinka lagu aruurinayay ayaa gebi ahaanba waxaa soo gaaray burbur xoogle. Ciidamada amniga oo goobta gaaray ayaa xiray waddooyinka soo gala halka uu qaraxu ka dhacay, iyagoo halkaasi baaritaano ka wada.
Golaha Aqalka Sare ayaa dood adag ka leh sharciga batroolka ay horey u qaadaceen maamul goboleedyada. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeelanaya maanta kulankii shalay kaga baaqday koram la-aanta sida qorshuhu yahay. Xildhibaanada ayaa aqrinta koowaad marsiinaya sharciga batroolka, kaasoo bilo ka hor uu kasoo gudbay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sharcigan qodobada uu dhigayo ayaa ah kuwa ay hore uga soo wada heshiiyeen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira shirkii ka dhacay magaalada Baydhabo sanadkii hore. Sharcigan haddii uu soo maro golaha aqalka sare uuna saxiixo madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu qayb ka qaadanayo soo saarista shidaalka iyo kheyraadka dalka. Kol hore ayaa dowladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey in 50 xirmo oo ka mid ah xirmooyinka shidaalka dalka ay ku beecisay shirkii ka dhacay magaalada London, inkastoo markii dambe ay beenisay xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale sharcigan batroolka ee la horgeynayo golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maanta ayaa ku soo aadaya xili maalmo ka hor ay sheegtay wasaaradda batroolka iyo kheyraadka dalka in laga helay lacagtii ugu horeysay oo kira ahaan 30kii sano ee lasoo dhaafay shidaalka Soomaaliya. Lacagta oo cadadeeda ay gaarayso 1.7 milyan ee dollarka Maraykanka ahi ayaa waxaa bixiyey shirkadaha Shell iyo Exxon Mobil, kuwa uu qaab kira ah u haysta xirmooyin ka mid ah shidaalka Soomaaliya.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa godoon geliyey isku socodka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo magaalada Jowhar ee caasimada gobolkaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan nooga soo diray magaalada Jowhar.
Ayadoo fatahaadada webiga Shabeelle saameyn ay ku yeesheen qoysas aad u fara badan oo degan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle uu sheegay in degmada Mahadaay ay go'doon ka dhigeen biyaha webiga Shabeelle ka fatahay, taasoo aysan geli karin gaadiidka. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in gacan weyn laga geysto sidii loogu gurman lahaa dadka ku dhaqan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xilli kormeer ay ku tageen mas-uuliyiin Hirshabeelle oo warkacaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa ay soo arkeen dhibaatooyin aada u adag oo ka jira degmada Mahadaay, kuwaasoo inta badan ay geysteen fatahaadda webiga Shabeelle.
Dad fara badan oo aan ewelna dhaqaala haysan, guryo uun tacbaanahoo ay ku hoydaan lahay, guryihiina biyo qaadeen, maantana bannaanka taagan oo caawa meel ay jiifanayaan aan lahayn. Waxaan soo aragnay magaaladii oo afarta koone ka go'day. Waxaan hadda arkaynaa in jidka u dhexeeyey Jowhar iyo maaragtay iyo Mahaday aad arkaysiinoo biyihii kuwaas hadda jidka goynaya ay yihiin. Marka waxaan sheegaynaa oon cod dheer aan ku sheegaynaa dadka ku nool degmada Mahadaay in ay horay iyo gadaal ay ka xiran yihiin oo biyo afarta koone ay uga xiran yihiin, wax gaadiid oo dhaqaaqi kara oo tegaana aan la arag, gaadiidkii oo dhex yaalla. Haddana waxaa asoo weli dhex yaalla oo katarabiilarkii waaweynaay oo lugta birtaa lahay oo isku dayayo inuu ka saaro. Marka waxaan cod dheer aan ku jeedinaynaa oo aan beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha aan ugu jeedinaynaa, waxaan leenahay ummadda tan hadday dhammaato kabacdi wax loo galo waxba kuma taraan. Waxaan ka rajaynaynaa haddii dowladda federaalka gacanta ay geysan karta ay tahay iyadaa waddanka dowlow ah, iyo haddii ay tahay maaragtay doonariskaba, sida ugu dhaqso badan in ummaddan ku nool Hirshabeelle wax lala soo gaaro.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Wasiirka ganacsiga ayaa kulan su-aalo lagu weydiiyey la qaatay guddiga ganacsiga golaha shacabka ee Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa noo soo koobaya qodobkan.
Kulankan ayaa ahaa mid ay su-aalo ku weydiinayeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwoodii ka midka ah guddiga ganacsiga iyo dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Cali Xasan.
Guddiga ganacsiga golaha iyo wasiirka ganacsiga ayaa isla meel dhigay shuruuc dhowr ah, kuwa oo iminkadan uu horyaalo xildhibaanada golaha shacabka, qaybtoodana uu maray akhrimo dhowr ah. Gudoomiyaha guddiga ganacsiga ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sharaxaya su-aalaha ay weydiiyeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa halkan lagu yimid tiimkaan la kulmaynay oo hogaaminayay wasiir Cabdulaahi oo wasiirka ganacsiga ah iyo wasiir dowlaha Doctor Go iyo xogyihii guud Cabdicasiis iyo tiim la taliyaal ah oo wasaaradda ka socday. Shir 2 saacadood qaadanayay. Xubnaha guddiga dhammaantood mataqaanaa way joogeen intooda badan, si aan howlaha wasaaradda ee joogtada aan ula soconnay warbixin inay naga siiyaan, maadaama baarlamaanka mataqaanaa goordhow uu furmay, warbixinna baarlamaanka inaan gudbina nagala rabo. Sidoo kale waxaan mataqaanaa warbixinta xooggeeda ku saabsanaa howlaha wasaaradda ay ka shaqaynaysay, suuq u raadinta ganacsiga Soomaaliyeed ama waxyaabaha kasoo baxo. Sidoo kale waxaan aada uga hadalnay shuruucda wasaaradda ay noo soo gudbisay oo baarlamaanka hadda yaallo, halka uu marayo, qaarkood hore loo gudbiyey iyo qaarka mataqaanaa oo akhrinta kuwaad marayo. Sharcigii shirkadaha ama company law billka oo aan baasgaraynay kalfadhigii hore bishii ugu dambeysay ee July.
Xildhibaan Benebene ayaa tilmaamay dhanka kale inay diyaariyeen sharci dhowraya ama caymis u sameynaya shirkadaha caalamka haddii ay maalgashadaan Soomaaliya, intaa kadib ay musalifaan, si taa beddelkeeda uu dhiirgelin ugu noqdo shirkadaha kale ee doonaya maalgashi inay ka samaystaan gudaha Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya hadday imaanayaan dad maalgashi weyn ku sameynayo ajnabi ah, maadaama aanan lahayn insurances iyo wax cover gareeya haddii wax ka qaldamaan ama ay ka halaabaan, fund waxaa jiro oo World Bankiga ama bangiga adduunka uu leeyahay oo cover garaynaya amaba mataqaanaa ceyminayo shirkadahaas dhaqaalaha badan dalkeena geliyey. Sharci isagana waa sharci maahana, waa protocol ama waa heshiis la rabo in isagana golaha wasiiradana soo maray, baarlamaankana hadda akhrintiisa kuwaad berri oo mari doono, oo wasiirka hadda isaga warbixintiisa uuna siiyey. Markii la marsiiyey kabacdi annagaa nagula wareejin doona, guddiga ka shaqayn doono, si hadhow loo golaha wasiirada maadaama uu soo maray baarlamaankana uu u ratify gareeyo uu isagana waa warbixin fiican ay naga siiyeen.
Geesta kale, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka doodaya maanta sharciga iibka qaranka, kadib markii ay marsiyaan akhrinta labaad kulanka maanta ay yeelanayaan. Sidoo kale waxay marsiinayaan, waxa ay meelmarinayaan sharciga statistiska qaranka kadib markii ay marsiyaan akhrinta saddexaad.
Waad mahadsantahay, Axmed. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ayaa kulamo kala duwan ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona lagu wado inay la kulmaan Madaxweyne Axmed Madoobe. Waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Kismaayo.
Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa ay wadaan kulamo kala duwan oo ay la qaadanayaan mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Guddigan oo maalinkii shalay ahayd kulan la qaatay golaha wasiirada Jubbaland ayaa wada tashiyo kala duwan ee dhinaca diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka wax ka weydiiyey golaha wasiirada ee Jubbaland. Xubnaha guddigan ee Kismaayo dhowaan soo gaaray ayaa dhinaca kale waxaa lagu wadaa in ay la kulmaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwa oo ka dhagaysan doono ka tala bixinta sharciga doorashooyinka qaranka. Waxaa sidoo kale lagu wadaa inay maanta la kulmaan baarlamaanka maamulka Jubbaland si ay baarlamaanka uga dhagaystaan talooyinka iyo afkaarta ku aadan diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo ay guddigan gacanta ku hayaan. Xubnahan ayaa sidoo kale warar aynu helayno waxa ay sheegayaan in ay sidoo kale ay wadaan sidii la isugu soo dhoweyn lahaa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu ka dhexeeyo khilaaf muddo badan soo jiitamayay, kaa oo salka ku haya doorashooyinkii isugu jiray midda baarlamaanka iyo tan madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ay dowladda Soomaaliya bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay inaysan aqoonsanayn doorashooyinkii Kismaayo dhowaan ka dhacay. Guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka oo maalmahan waday safarro ay ku tegayaan dowlad goboleedyada dalka ka jira, waxaana horey safarro kala duwan ay ugu tageen dowlad goboleedyada Galmudug, Puntland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo waday wada tashiyo ku aadan diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka. Xubnahan oo dhowaan laga soo xulay baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa shaqadooda waxa ay tahay diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka.
Maadaama dalka Soomaaliya lagu wado in sanadka 2021-ka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Halkaad warkaasi kala socotaan, dhegeystayaal, waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda ayaad maqli doontaan. Hogaamiyaha mucaaradka dalka Argentiin Alberto Fernandes ayaa ku guuleystay doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday. Master Alberto ayaana doorashadaasi ka helay codad gaaraya 45%. Doorashada ayaa kusoo beegmatay xilli dhaqaale xumo aada u liidata ay ka jirto dalka Argentiin. Dadka reer Argentiin ayaa la sheegay in saddex meelood meel ay yihiin dad faqri ah. Hogaamiyaha mucaaradka ee ku guuleystay doorashada ayaa taageerayaashiisa u sheegay inuu la shaqeyn doono madaxweynaha xilka kasii degaya, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Codadka guud ee la tiriyey ayaa ah 90%, iyadoona Master Fernandes uu codadkaasi ka helay 47.79%, halka musharaxa la tartamaya oo ahaa madaxweynaha dalkaasi uu helay 40.71%. Ugu dambeyntiina, haweeneydii ugu horeysay ayaa la sheegay in duq magaalo ay ka noqoto dalka Colombiya kadib doorashadii maxalliga ahayd ee dalkaasi ka dhacday. Claudia Lopez.